Xasan Sheekh Maxamuud ma gaalba ma muslimba baa la isweydiinaya. Aniga ma aha, sidaa waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland baa yidhi.
Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta?
Waa ku soo noqonaya mawduuca. Halkaa ila eeg, halkaas ma aha Washington, mana aha Londonna ma aha, waa magaaladii Hargeysa oo uu shiday maayarkii Hargeysa, Maayar Mooge, oo leyrhkii uu shiday. Mawduucana waa ku soo noqonaya. Qodob saddexaad baa i raaca. Gabadhan ma garanaysa? Bal maskaxdaada kumatiga igu dhaaf. Haddii si aad gabadhan garatay, ma is ogaatay inaad gabowday oo da' noqotay? Ya gabadhan markii baraha bulshada maanta ay soo fadhiisatay oo TV-ga caalamiga ah MMTV-ga uu la yeeshay waraysi, dadkii reer Somaliland dhammaantood ama Soomaalidiiba waxay kaga dhigtay gabadhan waxaan daawan jiray markaan yaraa baan daawan jiray komitiyada. Micnaha ay uga jeedaan wax kale maaha, qof kastoo gabadha arkay markuu arkay wuxuu is ogaaday inuu weynaado, da' noqday, wuu is ogaaday. Ya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo tiraahdo oo inoo share garayso. Arrimo badan baan isugu taagay. Muuqaalka fogey oo share garee, xaqiisa sii. Xasan Sheekh Maxamuud ma muslim ba ma gaal ba? Sidaa waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland.
Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta?
Laakiin anagu sidaa odhan mayno oo qofka diintiisa weerari mayno. Allahu aclam, siduu sheegayo muslim baan ahay buu yidhi. Laakiin haddaan ku soo noqota wasiirka warfaafinta ee Puntland, isagu wuxuu leeyahay calaashaan ninkani meel kastoo uu tago madaxuu hoos u rogaa. Madaxa hoos loo rogayo dadka dhanka kiristiga, maarta diinta kiristiga waa qayb cibaadada ka mid ah. Tusaale ahaan, haddii nin meydaa u timaado oo dhintay oo aaskiisa ka soo qayb gasho oo aad kirista tahay, haddaad madaxa hoos u rogto waad u ducaysay, diintii kiristigaad ugu ducaysay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Raila Odinga aaskiisiibuu ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayey isagoo hoos foorsaday oo micnaheedu tahay waan u duceeyey. Yaa loo ducaynayaa? Raila Odinga oo gaala. Mid kalena aan kugu daro, marka la eego Geeska Afrika, madaxdii Geeska Afrika, kii Uganda, kii Etoobiya, madaxdii Geeska Afrika badankoodu horta kamay soo qayb gelin aaskii Raila Odinga, laakiin waxay u soo magacaabeen wasiiro, agaasimayaal. Hadda ogsano nimankaa ka soo qayb geli waayey waa niman Kristan oo gaalo ah weeyaan, halka madaxweynihii muslimka sheeganayay Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka qayb galay aaska nin gaala, aaskiisa uu ka qayb galay oo weliba madaxa hoos u dhigay. Waa sababta calaamatu su'aal uu geliyey wasiirka warfaafinta diinta uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud.
Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta?
Laakiin inagu inuu yahay muslim waynu ognahay. Waxaan leeyahay Xasanow, siyaasad baynu isku haynaa, diin iskuma haynee, halkaa iska sax. Dadku talada waa isku leeyahay, diintaana wax ka sheegi mayna anagu. Horta qodobkaa taasaan ku dhaafaya. Horta muuqaalka iga leegara maxaad eegaysaa? Qodob labaad baan doonaya ku darsato. Halkan leeg, halkan waa magaaladii Hargeysa oo si wanaagsan uu u shiday maayarkii maayarada Mooge. Runta haddaan kuu sheego, haddaan Kulmiye ka mid ahay, taa micnaheedu maaha inaan ninka libtiisa xaasido maaha. Anuu nin reer Kulmiyaa baan ahay, xisbiga Kulmiye taageeri jiray, Muuse taageeri jiray, laakiin ina Mooge inuu wax qabteen maanta u arkaa. Weliba marka la eego laydhkan marka loo eego, ogsanow laydhkii Etoobiya ee tayada lahaa laynuma soo tallaabin. Laydharkaa ka baxaya magaalada Hargeysana waa layga wuxuu ku tallaalay oo uu qalabkaa uu keenay iyo laydharkaa cusub uu keenay, wuxuu ku tallaalay laydharkii bareefadada ee dadka shacabka ay lahaayeen ku tallaalay. Dee waa adiga arkaya magaaladii Hargeysa, waxaad moodaysaa ma Istanbulba, ma Ankara, ma Londonba, ma Washingtonba, ma New Yorkba. Hadda may gartay. Haddaba hal su'aal baan anigu isweydiiyey. Had iyo jeer warbaahinta Somaliland waxaad ka aragtaa Maayar Mooge ama la dhaliilayo ama la amaanayo, Maayar Mooge ama meel dhagax dhigaya ama isdifaacaya. Maayar Mooge ayaad magaciisa maqashaa. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, war maayarkii Burcameeye, kii Ceerigaaba meeyey, war kii Boorame meeyey, ka Berbere waa la hayaa, isaguu shaqeeya waan arkaaya. Su-aashaas ayaan isweydiiya, Burco, Ceerigaaba iyo Boorame maayarra miyaanay lahayn? Su-aashaasaan isweydiinaya. Qabiil maaha hadda ogsanow, waxaynu ka hadlaynaa waxqabad iyo shaksi muuqanaya. Haddamay garta. Anyway, Maayar Mooga waxaan ku leeyahay, inkastoo dadkaagu yar kala qaybsan yihiin oo qofku markuu dhintaan la amaano ama xilka ka digo xoogaa ya, haddana xaasha waan kuu qiraya waxaad qabsatay ama dalka u qabatay.
Waana kugu hambalyaynaya, hore u soco. Haddamay garatay, waa intaasoo looga sii dhawaaday, naguma file, soo kordhi baa kule weliba. Taa arrinta ah inaad mar labaad soo sharixi doonto ama lagu dooran doono, taasi reer Hargeysa u taalla, aniga ima taallo. Anugu reer Hargeysa ma yihi, howlahaasna ima khuseeyo, laakiin shaqadaad maanta qabatay baan kugu ammaanaya. Adiga sidee bay kuula muuqataa waxa Hargeysa ka dhacay iyo waxa uu ka qabtay iyo leyrhka cusub ee Hargeysa uu keenay? Waxaan arkayey niman asxaabtayda oo leh leyrhkan Hargeysa uu keenay Maayar Mooge waa leyrh China ah. Okay, kaba soo qababa waa Chinaba. Maayarka Burco leyrh China ah miyuu keeni kari waaya isagu? Maayar miyuu keeni kari waaya? Inkastoo magaalada Burco miisaaniyaddeedu 3 milyan oo dollar tahay, waa sida dee aan ka soo xigtay saaxiibkay xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan ayaa maalin uu ka sheekeynayay miisaaniyadaha magaalooyinka Somaliland. Wuxuu yidhi dadku waxay leeyihin maxaad wax u qaban weyday Burco miisaaniyaddeedu waa 3 milyan oo dollar buu yidhi, halka magaalada Berbera miisaaniyaddeedu tahay 16 milyan oo dollar tahay, Hargeysana tahay 25 milyan oo dollar tahay. Ya su-aasha mar haddii Burcad noqotay 3 milyan, Ceerigaaba miisaaniyaddeedu waa imisa? Waa 1,500,000 weeye. Kan waxaa leeyahay Maayar Mooge, waxaa leeyahay hore u soco, waan ku hambalyaynaynaa in mar labaad soo sharaxaysa iyo mar labaad lagu dooranayo, taasi Hargeysa u taala, laakiin waxaan wanaagsan Hargeysaad ka qabatay waan kugu hambalyaynayaa. Taa horaan uga soconaya. Xaga leeg gabadha ma garanaysa? Lacalla haddaad garanaysana, marka gabadhaad baraha bulshada ku aragtay oo iyadoo da'daa leegoo da weynaataad aragtay, maxaad dareentay? Inaad gawowday may sugatay? Weliba ogsanow markaad maqashay iyadoo leh 3 ciyaalaan dhalay.
Amran xagee ka dhacday?
Amran way joogtay.
Waaya.
Waa hooyo.
Amran waa hooye noqotay.
Haa.
Waayahay.
Waa hooyo 3 carruur haysata.
Maasha Allah.
Ku nool magaalada Burco.
Maxaad sii dareentay? Inaad raq noqotay oo magaranaysaa lodka Xaaji Cabdiwaraabad noqotay may sugaatay? Dadkii baraha bulshada waxay kaga dhigtay anigoo yar baan gabadhan daawo jiray, anigoo yar baan daawo jiray komitiyada. Horta raalli ahaada, gabadha yar magaceeda waxaa la yidhaha Amra ba la yidhaahdaa, waxaana caan ku tahay Amra Sooraan. Waa gabadhii yarada riwaayadaha la mateli jirtay, Sooraan la mateli jirtay. Muuqaalada lagu xasuusto waxaa ka mid ah muuqaaladan.
Garanwaa maxaan idinka dhegaysanaa?
Garanweela waa magace. Eeyaha.
Hadda.
Magaygaad ariga igu haysataa.
Yaa.
Magaygaad igu haysataa aniga.
Waa maxaad ku gabaysaa? Aniga meenaan gabayayn.
Waa kaasi dunida hor soo jirta. Waxaad dad gabaysaana waa gabay. Amiin, anigu agtara ka soo saari karaa.
Haye, markaa ma Allah ka agtarada?
Haa.
Haddaba gabadhii yaradee sidaa ahayd ee ciyaalka ahayd, haddaba sina waa 17kii, 18kii, 16kii, waa shalay bay ahayd, shalay waxba kamay soo wareegin yaa ayaa intaa leekaatay, 3 ciyaalaa la dhalay.
Amran xagee ka dhacday?
Amran way joogtay.
Waaya.
Waa hooyo.
Amran waa hooye noqotay.
Haa.
Waayahay.
Waa hooyo 3 carruur haysata.
Maasha Allah.
Ku nool magaalada Burco.
Horta marka koobaad muddo dheer baad iyada daawanaysaad wax ma dhashay. Mar labaadkana ma waxaad ka mid tahay gruubka soo qoraya anigoo yar baan daawan jiray? Kelmadda anigoo yar baan daawan jiray gabadha loo qorayay maaragta micnaha looga jeeda waxay tahay maadaama iyadoo yar ay daawan jireen, iyadoo weynaatay markay arkay way ka dhuntay, waxay ku leeyihin ka dhac ka dhac ka dhac, tan ma garanayo ma garanayo, ya da'di baa laga dhuumanaya. Isku soo wada duuduuba, gabadhan marka koobaad laba qodob bay ka hadashay. Qodob waxay kaga hadashay, waxaa la yidhi dadyogan caanimada jecel ee baraha bulshada ka hadlay caanimadaas iminka say ku raadiyeen saad aragtay. Waxay tidhi caanimada iminka si qaldan baa lagu raadiya, gabadh isqaawanaysa arkaysaa, nin aduu dee dhaqan xumaa lagu raadiyaa, meel xun bay gashaa. Qodob labaad aan aad uga naxay bay ka dhawaajisay, waxay tidhi, waxaa la yidhi, waxay tidhi ninkaygii 6 bilood ayuu ku xidhaya magaalada Burco, wuxuuna u xidhaya wax kale maha, waa dige iyo lacag, qof buu nabar ku dhuftay, malaa wixii baa laga bixin kari waayey.
Amranay, waxaan igu maqaalaa xaajigaagu uu xidhan yahay oo uu xabsi ku jiro. Bal arrinta ka waran.
Haa, xaajigaygu wuu xidhan yahay, jeelkuu ku jiraa Burco weyn. Maxay haytoy?
Intuu xidhan yahay?
Wuu xidhan yahay muddo 6 bilood imika.
Muxuu xidhan yahay?
Wuxuu xidhan yahay nin buu nabar u geystay.
Waa yahay. Marka saas uu xidhan yahay?
Haa.
Marka wuxuu xidhan yahay hawshii diyada ama
hawshii diyadu uu xidhan yahaa.
Waay, bixinteedu miyay cuslaatay?
Haa, waa nagu yara cuslaatay insha Allah, laakiin
Wariyihii baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi ka war haddii taageerayaasha dadka ku jecel inay kaga bixiyaan, waxay ti kaba sii fiican bay tiri. Muddo dheer bay gabadha yar kaa qoslisay, kaa farxisay. Maanta Waa maalintaadii iyada ka qosli oo ninkeeda u soo daa. Ma garanayo meesha wax loogu diro ama aad ka caawinayso, wallahi beenta waa xaaraan, laakiinse waad raadin karaysaa. Waa Amran Sooraan, waa xerta Jawaan. Jawaan baad wici kartaa, nambarkeeda waa laguu sheegaya. Yah, inantaa yar saygeedii ha loo soo daayo insha Allah, oo waxa yaree loo haysto ha laga bixiyo haddii qofka waxa wado u dir insha Allah. Waa iga tala guud bay iga tahay, aniga waxba sumin waa isku, laakiin waa gabadh inan yar weeye. Muuqaalka inoo leegare, inoo sheergare. Maayer Mooge, hambaliyaa ku leeyahay, guuleyso, hore u soco, kugu maallay waxaad samaysay.